Tacliintu waxay tiirdhexaad u tahay nolosha aadamaha. Intii uu dalka ku jiray marnaanta maamul, tacliintu waxay ahayd mid aanan joogsan. Aqoon-yahano ka damqaday xaaladda dalka ee berigaas ayaa isu taagay buuxinta boos ay in badan oo bulshadeena ka mid ahi ku diirsadeen, waana hirgelinta tacliinta heerarkeeda kala duwan sida asaasiga iyo midda sare ee jaamacadda. Tan iyo buddigeedii, Jaamacadda Muqdisho waxa ay Eebba xaggiisa u abaaldhigatay howlo aan tiro yarayn oo samafala, oo ay ka mid yihiin hirgelinta goobo tacliimeed, garabsiinta dadka danta yar iyo ka qayb qaadashada howlaha samafalka ee bulshadeenna. Kuliyado hadba lagu jaangoynayay baahida bulshadeenna ayaa sanadka loo arko mudnaantooda lagu soo kordhinayay jaamacadda dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigtay tusaalaha tacliimeed ee dalkeenna. Mid ka mid a kuliyadaha wakhtigooda yimid waa engineering. Sanad kasta waxaa ka qalin rogta injineero da'yar oo u diyaarsan la falgalka baahida dalka ka jirta. Injineer Cabdiraxmaan Dhaqane waxa uu sannado ka hor ka qalin badashay Jaamacadda Muqdisho.
Annagoo og marxaladda guud ahaan waddanka uu ku sugan yahay, kuna kalsoon waddankeenna in wax lagu baran karo, ayaan waxaan u bareernay inaan waddanka wax ku baranno. Si gaara Jaamacadda Muqdisho aan ka dooranay inaan civil engineering aan ka diyaariyo. Intaan jaamacadda dhiganayo waxaa naloo diray meelo badan oo dal iyo dibadba ah. Jaamacadda Muqdisho oo kale waxay samaysay meelo badan oo dhismooyin ka socdaan, kambaniyaal waaweyn ay noo dirtay, ay ardada u qaybisay in oo qayb qayb loo soo baraatikeeyo. Kuwaas waa ku jiray. Arday waxaa jirtay dalka dibadiisa loo jiray ilaa ay waddanka Qubrus oo kale oo tababar u aaday, oo anigaan waan ka mid ahaa. Tababarkaas waa soo qaadanay. Jaamacadda Muqdisho waxay ugu qayb qaadatay xaqiijinta himiladeeda inay noo diyaarisay inaan noqonno maantay arday Jaamacadda Muqdisho ka soo baxay oo injineer magaalada ka shaqaysta aan noqdo, oo i soo gaarsiisay heerka ardaynimo inaan ka soo baxay oo hadda maanta injineer magaaladii wax ka dhisaya aan noqdo oo
Injineer Cabdinaasir Ceymoy ayaa qaba aragti ahaan inay adkaan lahayd hirgelinta hamiga noloshiisa haddii uusan heli lahayn fursad waxbarasho jaamacadeed oo u dhiganta tan asaagiisa dibadda u tagaan.
In badan waxaan dhihi karaa waa factorka ugu weyn oo ka qayb qaatay in hamigaygii uu xaqiiqoobo, sababtoo ah ma jirin, ii sheeg, haddii dalka uusan ka jiri lahayn jaamacad, aysan jiri lahayn Jaamacad Muqdisho kaleenta aysan jiri lahayn, oo aan maanta jaanis u heli lahayn inaan dhigto, arday aan noqdo, ma anna maan heli lahayn wax igu caawiya markaas oo hor jiiladaydii iyo hamigaygi.
Helidda tababaro ardayga loogu rogayo cilmiga buugga ku dhigan dhaqangal ayaa ka qayb ah tayada tacliinta. Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Dhaqane oo ah hormuudka kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa sharaxaya tababarada ay helaan ardayda iyo fursadaha ka dambeeya.
Ardayda kuliyadda engineerinka dhigato tababarada labay u kala baxaan. Qaar waa markay ay qalajibiyaan, maxaa la yidhaahdaa, sanadka ugu dambeeya ay gaaraan, internship ayaa la yidhahdaa. Tababarkaas wuxuu ka tirsan yahay credit hourskooda iyo, maxaa la yidhaahdaa, ayuu ka tirsan yahay xilliga qalinjibinayaan ayay aadaan. Qaarna waa xilliga jaamacadda ay dhigtaan ayaa waxaa loo geeyaa practice ahaan ayaa loo geeyaa. Labadaas qayb ayay u kala baxaan. Ujeedada ugu weyn ee jaamacadda ugu talagashay ama mashruucan internshipka uu furan yahay taas waa ardayga inuu ka baaqsan karo in, maxaa la yidhaahdaa, oo beri markuu jaamacadda dhammeeyo inuu shaqada toos u galo. Taas waa number one. Number two, ardayda meelihii ay joogaan feedback oo wanaagsan ayaa ka soo baxay.
Tababarada uu ardayga qaato inta uusan idlaysan 5ta sano ee tacliinta waxay u sahlayaan inuu durbaba ku dhibtoon suuqa shaqada kadib qalinbedelashadiisa, horeyna uu ugu shaqaysto cilmiga uu bartay. Mid ka mid a tusaalayaasha dhabta ah waa Injineer Abuukar Cabdi Maalin.
Runtii, maasha Allah, aakhirka sanadka markaan jaamacadda aan marayna sanadka shanaad, waxaan helnay group oo kusoo biiray kambanigan Abaal oo ka qaadanayay tababar, ku qaadanayay internship. Ugu dambeyn waxa waaye ka noqday shaqaale markii jaamacadda ay dhamaatay kabacdi.
Injineer Maxamed Cali Cibaar waxa uu bogaadinayaa injineerada mustaqbalka ee kaga timaada Jaamacadda Muqdisho, kuwaas oo ay siiyaan tababarada shaqada.
Jaamacadda Muqdisho kale wada shaqayn ka dhow jaamacadaha kale ayaan leenahay. Sidii aan waddanka u joognayna, maaragtay, si joogto ah ayay arday noogu soo dirtaa Jaamacadda Muqdisho tusaale ahaan, oo aan u tababarnaa. Ardaydii tababarkii koowaad dhammaysatayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta qaarkood annaga inoo shaqeeyaan, qaarkood shirkado caalamiya u shaqeeyaan, qaar kalena magaalada ka shaqaystaan.
Waa kaa horleh oo ka mid ah iftiinka baaxadda leh ee dalkeenna uga soo bidhaamaya dhan kasta, haba ugu badnaato dhanka tacliinta oo maanta la dhihi karo waxaan ka joognaa bilow wanaagsan.